Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal, haddii Rabbi qadaro, Ra-iisul Wasaare Rooble oo war lama filaan ah kasoo saaray khilaafka kala dhexeeya Madaxweyne Farmaajo. Ahlu Sunna oo soo bandhigtay xog culus oo ku saabsan xaalka Dhuusamareeb iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka siyaasadeed ee Galmudug iyo Ahlu Sunna Waljamaaca ayaan daawadayaal warkeena kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaan warkeena idinkugu soo gudbin doonaa maamulka gobolka Gedo oo mar kale ku celiyey in uusan taageeri doonin go-aan walba oo kasoo baxa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xaaladaha adag ee haatan ka jira qeybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshihiisa uu yahay in lasii daayo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaan daawadayaal warkeena kusoo qaadan doonaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena Xogta Dalka ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo comment-iga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Rooble ayaa war lama filaan ah kasoo saaray khilaafka kala dhexeeya Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo maanta guddoomiyey shirka golaha wasiirada ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xaaladaha dalka iyo doorashooyinka soo dhammaaday. Shirka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa ugu horeyn lagu ansixiyey xeerka nidaamka sharciga maareynta maaliyadda, hindisa sharciyeedyada kalluumeysiga, siyaasadda maamulka howlaha hay-adaha samafalka islaamiga ah. Rooble oo ka hadlay shirka ayaa mar kale u hambaliyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu ka dalbaday ummadda Soomaaliyeed inay usoo duceeyaan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa u mahadceliyey madaxweynaha xilka kasii degaya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, isagoona war lama filaan ah kasoo saaray wada shaqeyntooda. Waxa uu kaloo intaasi uu ku daray inay wada shaqeyn wanaagsan ay soo dhex martay, ayna keliya ay ku kala aragti duwanaayeen arrimaha doorashooyinka soo dhammaaday. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in wixii dhacay laga soo gudbay, islamarkaana uusan waxba u qabin madaxweynihii hore ee dalka, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaana uu sheegay in Farmaajo uu ahaa shakhsi wanaagsan, islamarkaana dalka wax badan usoo qabtay, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa hore waxa uu tilmaamay in uu aada dhibaatooyin fara badan uu dalka uu la kulmay, haatanna wax waliba laga wada gudbay, xaalad kasta oo jirtana ay noqotay mid soo dhammaata. Waxaan rajeynayaa inay wax walba ay noqon doonaan kuwa guuleysta oo dalka dhibaatooyinka ka jira markan ay u weecan doonaan kuwa deganaansha ah, oo xaalad kastana ay noqon doonto mid mar kasta faa'iido badan ee bulshada Soomaaliyeed ay ku qabi doonto, ayuu yiri ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay inuu la socdo wax kasto, islamarkaana madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wax badan uu u qaban doono bulshada Soomaaliyeed, sida uu sheegay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dhinaca kalena daawadayaal, Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa soo bandhigtay xog cusub oo ku aadan xaaladaha kala duwan. Jimcihii toddobaadkii hore waxaa la ogyahay in dagaal uu ka dhacay caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaana hadda soo baxaya warar kale oo ku aadan in ay Ahlu Sunna ay beenisay in weerarkaasi iyagay ka dambeeyeen. Cabdisalaan Aadan Xuseen oo ah madaxa arrimaha siyaasadda Ahlu Sunna ayaa sheegay in aysan qorshahooda ahayn weerarka ay ka fuliyeen Dhuusamareeb, isagoona waxba kama jiraan ku sheegay in Jimcihii ay beegsadeen halkaasi. Cabdisalaan oo ah Ahlu Sunna afkeeda ku hadlaya ayaa sheegay in waxaa la ogaado ay ahayd in ay yimaadeen Dhuusamareeb iyagoo wada shaqeyn wada, islamarkaana ay taasi u muuqanayso in dhibaato kasta iyaga ay wadaan. Fariin ayuuna u diray Ahlu Sunna madaxdooda, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in mar walba laga shaqayn doono howlgalka. Sidoo kale fariin ayay u direen Ahlu Sunna madaxweynaha la doortay Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona ka codsaday in isbeddelka ka keeno duulaanka lagu hayo fikirka culimada Ahlu Sunna Waljamaaca. Cabdisalaan Aadan ayaana sheegay in yoolkooda ay Ahlu Sunna leeyihiin uu yahay in ay deegaanada gobolada dhexe laga waayo qof qora wata oo aanan maamul ahayn ama dowlad ahayn, taasina macquul ma ahan in Shabaab ay dhibaato ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri hadalka ka soo baxay sargaalkan ka tirsan Ahlu Sunna.
Sidoo kale maamulka Galmudug madaxweynahooda Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ilaa hadda ma uusan ka hadlin xaaladaha adag ee ka jira qeybo ka mid ah deegaanada Galmudug, haba ugu daraatay dagaalka siyaasadeed ee lagu hayo maamulka Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Maamulka Ahlu Sunna ayaa waxaa marar badan ay horey u sheegeen inaysan dagaal ayna dooneynin inay ka dhacaan qeybo ka mid ah deegaanada Galmudug, cid kasta oo dagaal wadana ay ka hortegi doonaan. Waxaana tani u muuqanaysaa in durbaba saameynteeda ay ku yeelanaysa qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta Galmudug, iyagoona siyaasiyiinta Galmudug hore u tilmaameen in loo baahan yahay in wax waliba miiska wadahadalka lagu dhammeeyo, saraakiisha Ahlu Sunnana laga dhaadhici karo wax kasta oo jira. Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa dagaal siyaasadeed oo aada u xoogan waxay kula jirtaa maamulka Galmudug madaxweynahooda Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waxaana Axmed Cabdikaariye Qoorqoor hore uu u sheegay in tallaabo kasta uu doonayo ay noqon doonto in gebi ahaanba Ahlu Sunna uu ka saaro deegaanada ay haatan ay ka arriminayaan. Dhinaca kalena daawadayaal, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorshayaashiisa waxaa ku jira sii deynta Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu haatan uu rajeynayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan la sii daayo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo gacanta dowladda federaalka Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey ku jiray, kadib markii maamulkii Farmaajo ay xabsiga dhigeen Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo wakhtigaa loo adeegsaday ciidamo Etoobiyaan ah, lagana soo afduubay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, taasi oo lagu keenay magaalada Muqdisho lana dhigay xabsi ku yaala magaalada Muqdisho. Intuu ku jiro xabsiyada ku yaala magaalada Muqdisho, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa tacadiye kala duwan kala kulmay kooxda Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Jirdil iyo dhibaatooyin kala duwan ayaa shiiqa loo geystay, isagoona sidoo kale xitaa ka soomay cuntada, taasi oo noqotay dhibaato iyo sidoo kale xaalad adag inay noloshiisa ay gasho Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Balse wasaaradda amniga uu hogaamiyey Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaana ka warheynin xaaladihii ugu dambeeyey uu ku sugnaa Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, iyadoo xitaa marar badan kooxda Villa Soomaaliya ay isku dayday in ay qaarijiso Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, balse ma aysan u suuragelin, maadaama beesha uu kasoo jeeda ay tahay beel aanan war ka yeelaynin Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, kulana xisaabtamaysa kooxda Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yoolkiisa ugu weyn waxa uu yahay in la sii daayo hogaamiyihii hore ee Al-Shabaab Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa doonayay inuu isku soo taago jagada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse taasi uma aysan suuragelin. Waxaa si weyn uga soo horjeestay maamulka Farmaajo oo watay Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Laftagareen ayaa haddii Sheekh Mukhtaar Robow lagu soo daayo waxay ku noqon doontaa caqabad aada u adag, iyadoo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo durbaba isaga soo carari doono, maadaama haatanba uusan ku kalsooneyn magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Magaalada Baydhabo ayaa haatan waxaa ka soconaya diyaargarowgii ugu dambeeyay lagu soo dhaweynayo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur haddii laga sii daayo xabsiga, iyadoona dibadbaxyo iyo dabaaldegyo isqabsan doonaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in xitaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya uu juhdi iyo dadaal uu ku bixinayo inaanan la soo deynin Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, maadaama caqabada ugu horeysa oo la kulmi doono uu arko in ay dhibaato u keeni karto. Tanina waxay ka dhigan tahay xaaladaha adag ee haatan durbaba kooxdan ay la kulmi doonto. Kooxda Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaana la ogeyn tallaabo kasta ay qaadan doonto haddii lasoo daayo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-kii, commentiga noogu dadaala. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo.